Marka dadka qaar ka mid waxay u haystaan a'imadan shaaficiyadu iyo madhabkan shaafici culimmadiisu bedidoodu ama dhammaantoodba inay yihiin dad markaa waxa way ashcariya. Sidaana maha, way isku dhex jiraan, wax kasta waa laga soo helaya. Qaar shiica baa laga soo helaya, qaar muctazila baa laga soo helaya. Sidaa looga helaya firaqaas ayaana looga helaya iyagana de culimo fara badan oo ahlu sunna oo sunnadiina u gargaaray, caqiidadii u gargaaray, firaqiina radiyey, sunnadiina caddeeyey. Imaamu Shaafici baana ugu horeeya iyo ardaydiisii wax la kulmay isaga. Oo dee Musanime kitaab wuxuu leeyahay caqiida oo kitaab sunna la dhahdaa. Waxaa jira fatwo uu leeyahay Sheekh Cabdilkariim Xasan Xoosh xafidahu llah. Sunna khayr baa lagu weydiiyey beri, culimada shaaficiya dhammaantood ma ashaacira baa la weydiiyey. Way ku jirtaa YouTube ko dhegeysan karti. Si fiican buu uga jawaabay. Majliskaasoo keliya wuxuu ku sheegay sheekhu 27 sheekh buu ku sheegay oo caalim oo a'imadii shaaficiyada ah wada salafiyiina. Maxamed Isfraayini, ninkii Baaqilani la odhan jiray ashcariga ahaa, aad buu ugu adkaa baa la yidhi. Xataa ardaydiisu u didi jiray inuu tagaan. Qaar uu la kulmay oo qaar uu maqlay inay u tagaan uu yeedho, wuxuu ku yidhi: "Uma tegi kartid, haddaad u tagtid darsiga ha soo xaadirin." Wuxuu odhan jiray: "Beri baan ka ahay ashcariyada anugu iyo waxay wadaan." Salafi noqon karo, madaxa u qaad karo, madaxa yar qaad, ya madaxa hoos ha udhigi. Salafi baan ahay dhako, madaxa kor qaad. A'imadii waaweyn baad ku nisba sheeganaysaa, waad dhaafaysaa welibana maaha halkaas oo kale ilaa waxaad gaadhaysaa rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam. A'imada shaaficiyadu waa a'imada waxa weeyaan ictiqaadkii salafka u gargaartay ee kutubta ka aliftay ee bidcadana radiday, firaq oo dhanna radiyey. Markastoo firaq ay soo baxaanba, hadday muctasile yihiin, hadday jahmiye yihiin, hadday khawaarij, hadday murji'a yihiin, hadday ashaacira iyo ashcariya yihiin, hadday markaas suufiya yihiin iyo haddii ay wax kaleba yihiin, aad bay uga hadleen biloradiya. Marka dadka qaar ka mid waxay u haystaan a'imadan shaaficiyadu iyo madhabkan shaafici culimmadiisu bedidoodu ama dhammaantoodba inay yihiin dad markaa waxa way ashcariya. Sidaana maha, way isku dhex jiraan, wax kasta waa laga soo helaya. Qaar shiica baa laga soo helaya, qaar muctazila baa laga soo helaya. Sidaa looga helaya firaqaas ayaana looga helaya iyagana de culimo fara badan oo ahlu sunna oo sunnadiina u gargaaray, caqiidadii u gargaaray, firaqiina radiyey, sunnadiina caddeeyey. Imaamu Shaafici baana ugu horeeya iyo ardaydiisii wax la kulmay isaga. Oo dee Musanime kitaab wuxuu leeyahay caqiida oo kitaab sunna la dhahdaa, sharxu sunna la dhahdaa, sharxu sunna. Hadda ma aragta waay. Waxaa jira fatwo uu leeyahay Sheekh Cabdilkariim Xasan Xoosh xafidahu llah. Sunna khayr baa lagu weydiiyey beri, culimada shaaficiya dhammaantood ma ashaacira baa la weydiiyey. Way ku jirtaa YouTube ko dhegeysan karti. Si fiican buu uga jawaabay. Majliskaasoo keliya wuxuu ku sheegay sheekhu 27 sheekh buu ku sheegay oo caalim oo a'imadii shaaficiyada ah wada salafiyiina oo shaaficina ugu horreeya, dhammaantoodna ashaacira aan ahayn oo caqiidadii ashcariyada khilaafsanba, ictiqaadkoodu wuu khilaafsan yahay ictiqaadka ashaacirada. Qaarkoodna wayba radiyeenba, ashcariyadiiba radiyeen ay ku adkaayeen, sida Abu Xaamid oo kale. Abu Xaamid Alisfraayini, ninkii Baaqilani la odhan jiray ashcariga ahaa, aad buu ugu adkaa baa la yidhi. Xataa ardaydiisu u didi jiray inuu tagaan. Qaar uu la kulmay oo qaar uu maqlay inay u tagaan uu yeedho, wuxuu ku yidhi: "Uma tegi kartid, haddaad u tagtid darsigii ha soo xaadirin, darsigii ma iman kartid bu haddaad u tagtid." Aad buu uga digi jiray. Wuxuu odhan jiray: "Beri baan ka ahay ashcariyada anugu iyo waxay wadaanba." Haddaa soo maaragta, shadiid buu ku ahaa. Ibnu Khuseyme isaga laftiis saas oo kale, Maxamed ibn Isxaaq ibn Khuzeyma asalka ashcariyada kullaabiyada ah aad buu uga hadlay. Markaasu waxau odhan jiray: "Kaana alimaamu Axmed shadiidan cala bni Kulaab." Hadal noocaas oo kale odhan jiray. Ibnu Kulaab buu ku adkaa. Ibnu Salaax, ninkii Aamidii la odhan jiray ee waxa weeyaan a'imadii waaweyneed ka mid ahaa, madrasadii hayu ka qaaday, laga qaaday buu yidhi. Cilmiga kalaamka aad buu la dagaalamay. Marka a'imada sunnadu madhabkay doonaanba ha lahaadeen, kuwa imika tadho waa a'imadii shaaficiyada be, madhabkay doonaanba ha lahaadaan be, bidcada markaa soo baxdo way la dagaalami jireen, ictiqaadka faasidka ah umay labalabogeyn jirin, way radiyi jiren, aad buu naga hadli jiray.
Marka imaam waxaan ujeedaa Sheekh Cabdikariim, waad dhegeysan doontiin insha Allahu. 27 sheekh buu tiriyey majliskaasoo keliya. Haddii marka waxa weeyaan uu sheekhu muxaadara inoo caqdiyi lahaa, 100 buu gaadhsiin lahaa, wax ka fara badan iyuu inoo gaadhsiin lahaa. 27 sheekh buu halkaa ku sheegay. 27kiiba waa la qoray, waana la daabici doonaa, waanad arki doontiin insha Allahu tacaala. 27ka waxaa loo geeyey 27 kale, maxay noqotay? 54 sheekh iyadoo abal idin iyaad arki doontiin insha Allah oo lasoo daabacaya. Welibana way ka badan yihin 54ka. Waan sii raacayo, 100 iyo ziyaada gaadhsiiy, 100 iyo ziyaado caalim oo madhabka Shaafici u nisbo sheegtay oo wada salafiyiin. Ya marka dadkan waxaan kala akhriyaya waa iska hadal wey. Intii dambe mutaakhiriintii bay fara bateen oo suufiye iyo maaragtay u bateen. Marka calaa ayi xaal salafi noqon karo, madaxa u qaad karo, madaxa yar qaad, ya madaxa hoos ha udhigi. Salafi baan ahay dhako, madaxa kor qaad. A'imadii waaweyn baad ku nisbo sheeganaysaa, waad dhaafaysaa welibana. Maaha halkaas oo kale, ilaa waxaad gaadhaysaa rasuulka sala Allahu alayhi waali wasalam. Ya sharaf bay kuu tahay inaad u nisbo sheegatid.